Waxaa maanta si rasmi uga furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan hotelka Mansoor ee magaalada Burco, kalfadhigii toddobaad ee golaha dhexe xisbiga mucaaradka iyo UCID. Munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayay kalfadhigan toddobaad ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, asxaabta siyaasadda dalka, ururada bulshada iyo sidoo kaleeto marti sharaf kale. Waxaana sidoo kaleeto goobjoog ka ahaa kalfadhigani xubnaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka iyo UCID. Ugu horeynba waxaa kalfadhigan toddobaad ee xubnaha golaha dhexe xisbiga UCID furay gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, waxaana uu rajeeyey inuu guul ku soo dhammaado kulankani.
Waxaa runtii sharaf weyn gobolka Togdheer u ah in maanta lagu qabto kalfadhigii toddobaad ee shirka golaha dhexe ee xisbiga UCID. Sharaf weyn bay noo tahay gobol ahaan iyo ka magaalo Burco ahaanba. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa xisbiga, madaxdiisa, kaadariyiintiisa, marti sharafta iyo dadweynaha kale ee ka soo qayb galayba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu rajaynaynaa inuu noqdo shir wanaagsan oo midho dhala oo ay ka soo baxaan waxyaabihii loogu talagalay ama ujeeddadii xisbigu uu ka lahaa oo u noqdo Jamhuuriyadda Somalilandna waxtar.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey kalfadhigani toddobaad ee xubnaha golaha dhexe xisbiga UCID gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga UCID Maxamuud Cali Muuse Jiir, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, gudoomiye ku-xigeenka labaad iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha garabka haweenka. Waxaana dhammaantoodba tilmaameen muhiimada kalfadhigani.
Mudane guddoomiye, waa kalfadhigii toddobaad ee golaha dhexe ee xisbiga UCID. 181 xubnood ayuu ahaa tirada golaha dhexe. Saddex meeloodoo laba in ka badan baa joogta. Waxaa jooga 157 xubnood baa jooga oo inoo fadhiya. Sidaasaanu kooramku inoogu buuxaa. Mudane guddoomiye, waxaad ogayd 28-kii bishii Juun ayaannu bilownay hawshan oo aad nagaga tagtay. Waxaanu wadnay muddo fara badan baanu wadnay, guddi baannu ahayn. Guddidayadii hawshii wakhtigaa aad noo dirtay, aad noo magacowday, waannu ka soo baxnay, waannagaa gudannay, waana maanta wataa maanta loo fadhiyo.
Waxaan ku dadaalnaa inaan tusaale fiican bixinno. Golayaasheenna waxaa kaloo ka daran golaha dhaxaltooyada ah ee aad mooddo inay 7 qof ka hadheen dadkii aan doorannay. Golahaasi waxay ahayd dhibaatada iminka Ceelaf Weyn inay dhulkaa jirtee sannadaha socotay. Kuwii aan u doorannay baa hena inay dhex fadhiistaan, xafiis inuu halkaas Saleebaan ka furto. Iyagana waxaan u malaynayaa meel gaadhi mayno mar hadduu heerkii u sarreeye fadhiyo uu sidaana u dhaqmo, meel gaadhi mayno. Somaliland way niyad fiican tahay.
Ceelaf Weyn dhibaatooyin badan baa ka jira. Dhibaatooyinka ka jira runtii aniga waa gobolkaygii, si gaara buu ii damqayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa horta in Ilaahay boggooda burcadsu mariyo, laakiin waa waajibaad ina wada saaran arrinka Ceel Afweyn. Haddaynu nahay xisbiyo, haddaynu nahay dowladda, haddaynu nahay shacab, haddaynu kulligeen, waa arrin waajib inaga wada saaran yahay.
Waxaa ogeydeen 1991 haddaanay haweenka Somaliland iyo cuqaasheenna sharafta liya aanay jirin, ragowta iyo maydaan xidhateen, xisbiyo qaranna maydaan noqoteen. Waxaa og tihiin inay yihiin haweenka Somaliland kuwa salka dhulka u dhigay Somaliland. Waxaan rajaynaynaa hadduu xisbiga iyaga cadaaladda iyo daryeelku qabto inay isbeddel badani uu iman doono ka haween ahaan.
Geesta kale waxaa halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyay afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Barkhad Jaamac Batuun iyo sidoo kaleeto xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid.
Ama kaabka iyo fajaca maanta dalka ka taagan waxaa sababay axsaabta dalka oo hanaankii loogu talagalay hanaan aan ahayn qaaday, oo dhinacay dadka kaga jihayn lahayd qof kastaba quwaddiisa inuu ku soo baxo in qabiil dabada la geliyo. Doorashadii u dambaysay durbaan qabiil baa la tumay, xanaf iyo nabaro foolxun bay dhashay. Cidda xalinteeda laga rabay iyo isu soo dhoweynta ummadduna waxay ahayd hadba ciddii talada dalka ku guulaysataa. Waxaa weli alaankaa xal loo gaari laayahay 16-ka bilood ee lalee doorasho ha la qabto ee ay nidaamkeenna dimuqraadiga u xoogaysan lahay waxa weeyaan waa aragtida reernimada weli xoogan. Waxaan markaa u baahannahay xisbi kastoo mucaarida iyo mid muxaafidiba in dib inta la isugu noqdo qarankan tulaalihiisa laga shaqeeyo.
Dhibaatooyin badan baa la soo maray, carqalad badan baa la soo maray. Haddii ay markii axsaabta siyaasadda la dhisay, mar walba wuu jirayay khilaafka iyo axsaabta ishaysata, doorashooyin dib u dhaca, arrimo badan.
Haddii ay Udub iyo Kulmiye tahay, haddii ay tahay Kulmiye iyo Waddani, haddii ay intaba isaga ayaa dhexdhexaadinayay oo ku dhex jiray, mar walba mowqifkiisa qaadanayay. Si gaara ayaan maanta ugu hambalyaynayaa, bilad sharaf qaranna uu istaahilaa oo ku meel cad yahay, karti ku leeyahay, hadal cad ku leeyahay, runsheeg ku yahay. Haddii aynu qirayno Somaliland markay nahay, waa Faysal Cali Waraabe, taasaan anigu aaminsanay.
Ugu dambeyn hadaladii halkaasi laga soo jeedinayay waxaa soo afmaray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka iyo UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kaleeto qorshayaasha xisbiga mucaaradka iyo UCID.
Doorashada maalinta ay heleen Riyaale, madaxweyne Riyaale iyo Axmed Yuusuf Yaasiin, haddaad khudbadayda dhegaysataan markaan ansixinayay, waxayna faa'iidada u weyn meesha ku jirtaa waxa weeye kubaddii maanta gacanta waxay u gashay jiil cusub bay u gashay baan ku yidhi. Marna ismaan odhan Kulmiyay ku noqon doontaa, Siinaayay ku noqon doontaa, Musabixay ku noqon doontaa, weliga ismaan odhan. Idinkaa ku celiyey waxaa yahay Soomaalidu ninkii doorka bay yidhahaa ninka maqalka qusuu geel u diraa. Jabhaddii raggii inoo sameyn waaye oo idinkoo qaawan oo dibadda jooga reerreerka isku haystay, adkaysa innagaa siinay adkaysi. Ducaysta, ducaysta, ha isku jeedsanin, ducaysta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga furfuro oo inaga badbaadiyo. Gaataa lagu ducaysto. Annaga maanta waa lana sitaa, waa lana sitaayo, waxaana sita nin aan caq iskuul ka soo bixin, aan shaqana haysan, ku nool khilaafka iyo niman dibadda ku saaqiday iyo hawlasta ku saaqidayoo halkan lacagta u soo dira.
Waa Khaalid Bakeeliye, Cadnaan Ismaaciil Ducaale, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.